In Israa'iil heshiis lala galo waa ka soo horjeedaa. In Quds loo ictiraafay inay tahay caasimatu Bani Israa'iil waa ka soo horjeeda, waa diidanahay. In Theodor Herzl qabrigiisa ubax dhiga waa ka soo horjeeda, waa diidanahay. Masaajid baan ka sheegay, wax baan ka sheegay, anuu 100% baan ka soo horjeedaa. Su-aasha labaad, mowqifkaaga adigu reer Bani Israa'iil iyo arrimaha la xidhiidha, anigu 100% baan ka soo horjeedaa, ma qarsado, waan sheegaa, kamana gabado, kamana gabado, lamana dhuunto. Meel walba waan ka sheegaa, madaxtooyada ka sheegay, meesha joogaan baan ka sheegaa, min acla alqima ilaa iyo cidda uga hooseysa. Masaajid baan ka sheegay, wax baan ka sheegay, anuu 100% baan ka soo horjeedaa. In Israa'iil heshiis lala galo waan ka soo horjeedaa. In Quds loo ictiraafay inay tahay caasimatu Bani Israa'iil waa ka soo horjeeda, waa diidanahay. In Theodor Herzl qabrigiisa ubax dhiga waa ka soo horjeeda, waa diidanahay. In maanta laynagu shaambadeeyo Soomaaliya nahay inaynu nahay asdiqaa Bani Sihyuun.
Hadday yihiin kuwa rumaysan Alle iyo nebiga iyo wixii lagu soo dejiyey nebiga oo ah kitaabka, hadday rumaysan lahaayeen Nebi Maxamed sal, hadday Alle rumaysan lahaayeen oo Nebi Maxamed ay rumaysan lahaayeen, ay yihiin kuwa rumaysan iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, saddexdaa hadday ahaayeen kuwa rumaysan, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaalada kama ay dhigteen awliyaa, awliya kamay dhigteen, may jeclaadeen, umanay hiiliyeen, manay xigsadeen, safkoodana may ahaadeen, manay taageereen. Taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira minhum faasiquun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Halkan su-aal baan maanta doonaya inaan ka jawaabo. Aniga iyo reer Xamarku meel baanu iska shabahnaa. Nimanka reer Banaadirka lama taqaan, meel baanu iskaga midnay. Labadayduba Israa'iil baanu necebnay, laakiin anigu diin ahaan baanu necebahay, iyaguna siyaasad ahaan.
Markaas kuma imanaysaan?
Waa la isku imanayaa. Soomaalidu waxay tidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Ha dee B-52 baa naloo keenaya de, ha drone baa la keenaya de, ha maabkaa weegaya waa Laascaanood de, ha Dhulbahantahaanu ka qabanay, bartaa fadhiyanu ka baqanayno ayuu de naga qaqabanaya de, ha ma arkaysay? Hataa qofka markuu gacanta maabka saara, halku danu ka istaagaya, hadduu dano qarka Jabuuti, hadduu dano qorka kale, hadduu dano drone baa lala dhacaya, B-52 baa soo kacaysa. Xasan Sheekh uu u dhamaatay, Xuutiyiin baa halka laga weeraraya, kacdaa idin keenaysa, mataasaa anti missiles Xuuti ka hortaga idin keenaysa. Saddex ceeloo Hargeysa waraabiya idinku tiri 3 sane kabacdi oo tirahdeen waa priority. Priority waa markay halka u dambaysa kaa taagantay. Weliba ninka lamaha wasaaradii waa Netanyahu buu yiri, toos to toos ayaanu Netanyahu u wada hadalay. Markaasuu igu yidhi prioritygiinu maxay tahay? Markaasaan ku yidhi priorityga iyagu waa biyo. Markaasuu yidhi waa 3 sane kabacdi. Isla Cabdi baa sheegaya, weydii, dhegaysta Cabdi Epstein, Cabdi Khasaare laftiisa canjaladan ka hadlaya, waana ta media ku jirta. Xaggee loo socdaa markaa? Maamaa Raashiyaana tirahda haddaad hal tallaabo hore u qaado, laba dib u qaado, xaggee loo socdaa? Hal tallaabo u qaaday, Masaajid Qudus buu bixiyey. Labaa dib loo qaaday, xoola lama hayo. Halkii aad ka timaad ku noqotuunte. Xaggee loo socdaa? Bal isweydiiya halka loo socdo ta isweydiiya. War miyaanay runtayda ahayn dee? Yidhi ayaan u sheegay, maxaa idinku baahi badan? Waa biyo buu yidhi. Markaa taasaa B-52 inoo keenaysaa. Haa, Dhulbahantaa la eegaya, ma arkaysa? Ha halkaa bal hadda idinku dhegaysta.
Ma jirtaba. Ninkaaga maantana Sahnuuni noqday ee dhalashadii la guddoonsiiyey, madaxweyneheni dhalashadii Sahnuuniga ayaa la guddoonsiiyey. Waa ka ku sawiran dee. Anu maanaa yidhi wuu ku sawiray, soo gacanta kusta ku sawirayay. Dhalashuu ka qaatay Cabdisahnuuni, isagaa ka qaatay dhalasha, maanaa ka qaatay anugu.
Dhul Muslim leeyahay gaalo in looga tanaasulo, Xabashidaasaan looga tanaasuli karin, Kenyaankaan looga tanaasuli karin, Maraykan baa looga tanaasuli karin. Gaalkanaan dhul waa dhulkan Islaamku waa waqfi weeyaan. Boqor haw, madaxweyne, wax doonto haw, xaquma lihid.
Rag baa xoreeyo dhiigoogii iyo islaamnimadoodii iyo ragnimadoodii ku xoreeyey. Saadna intaad gaalada soo fadhiista miis aad leedahay waxaan samaynayaa laba dowladood oo yaa xukunkaa fulin karaya. Markaad leedahay xallu dowlatayn, two state solution, markaad leedahay, man actaaka hada alxaq? Laakiin waxaa leeyihiin cid kastoo xalkaa la timaada waa xal baatila. Bal waxaad u qiyaastaa kuwa maanta sheegtay inay muslimiinta xukaam yihiin, u qiyaas ee la haystayaasha ah ee isdhiibay ee oggolaanaya inay gaaladu junuudeedii caskariga ahayd, ciidamadoodii military, ciidamadoodii dhaqaale, ciidamadoodii waxbarasho, ciidamadoodii fikradeed caalam islaamika albaabada u fureen, ay sidaa u soo qulqulayaan oo fikriyan wa caskariyan wa iqtisaadiyan ay caalam islaami gumaysanayaan. Isku qiyaas, farqi weyn baa udhexeeya. Waayo, sababtu waa maxay? Laabudda an nujadid mawaaqif arijaal, ikhwaani. Waa qaadadeenna dhabta ah weeyaan, qaadadeenna dhabta ah ay raggaasi ahaayeen. Yaa qaadadeenna dhabta ah ee loo baahan in lagu daydo oo Ilaahay ka barna rag kuwaas lamida Ilaahay noo soo saaro ayaa loo baahan yahay.
Warimayow, haddaa shacabka gudaha joogay Somalilandarkaa ka naxaysaan, kiliibkan waa gaadhsiinaysaan. Shacabku dantoodii saxda ahayd iyo noloshii aasaasiga ahayd aakhiray u dhaadhaceen. Wax alla wax ka hadlayo, hadal hayaa iyo cid u arxamaysa midina ma jirto. Waryaadhaheen, waa sheergaraynaysaan oo waa faafinaysaan. Nimayow, shacabkii durbaan kalaa loo istaaray oo ictiraaf la yidhaahda iyo cabaad. Dadkii danyarta ahaa iyo midaan danyar ahayni dhammaantood aakhiray qabteen. Kuwii shalay tijaarta ahaa maanta way kaceen. Dalkii waxaa isugu darsamay laba arrimood. Kow, wax la yidhaahdo sixir barar oo xadhkaha goostay. Gaadiidley ha dhihin, makhaayadley ha dhihin, hudheelley ha dhihin, hooyadii qudradda iibinaysay ha dhihin. Waar ummaddii Ilaahay way karsantay. Cidaan raxmaysa iyo cid eegaysa midina ma jirto. Sistamkiina cid runba u sheegaysaa ma jirto. Cabaad kaliya cajilad kala istaadhan. Waa qodobka xigee, dadkii cudur la yidhaahdo xumad oo halis badan ayaa ummaddii ku habsaday. Ilaah baan idinku dheershaa, cid hadal hayso, eegayso, u arxamaysa iyo wasaarad caafimaad iyo cid u shaqaynaysa miyaa aragtay? Haba sheegin. Cabaad kalaa lagu kabaynaya. Hahi ha ha, waa si looga dhuunto halaaga gudaha ka taagan. Waa qodobka saddexaad ee xadhigaan xal loo hayn oo loo miidaandayin oo shaksi walo meelu joogaba adigu daa dadkii xidhxidhaya baa jira oo sharcigii gacanta lagu qaatay. Nimayo, waxaan leeyahay, war dadka ha loo arxamo, war dadka ha loo arxamo, war dadka ha loo arxamo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War hoy shacabow, haddaad aamusto waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaa hadashaanna waa laydin eegayaa. Haddii kalena bis lacagtaa laydinka guranaya, cashuurtaa laydinka guranaya, waa laydinku dallacaya maro mara ka dambaysa. Waayo adiga ayaa dameer malabsida noqday. Haahi haahi, kii nagaajo oo baktiyana waa la qaadaya qunyar bis.